Si hordhac ah magaalada Minneapolis u yimid qolooyinkii cunsuriyiinta ah, kuwii diinta necbaa ee ninkii lagu magacaabahayay Jake Lang oo musharaxa ahaa, u tartamahayay xilka xildhibaannimo ama congressman in uu noqdo, ee Jake Lang lagu magacaabahayay. Hadda ka hor Texas aad uga soo horjeedsaday, qur-aanka gubay, gobollo badan tegay, ayaa wuxuu imaaday Minneapolis. Si meerta ah ayuu ku yimid, weliba si qasad ah oo micnaha ku talagal ah ayuu ku yimid, si uu uga faa'iideysto rabshadaha ka socdo magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota, isaga oo wato sawirka Donald Trump, microphone-na u ah. Sida aan ogahay, Jake Lang waxaa weeye Charlie Kirk labaad, muuqaalada kasoo diyaariyey been abuurka ah dhekeerada ee loo yaqaano isagada Nick Shelry. Marka nimankaasi cunsuriyiinta ah oo si isxigxigto usoo weerarahayo Soomaalida iyo weliba dadka Muslimiinta ah, kii ugu darnaa ayaa magaalada Minneapolis kasoo degay oo yimid. Ninka asalkiisa wuxuu ku qaraabtaa inuu Kristan yahay, diinta Kristankana uu u doodahayo ama Muslimiinta uu kasoo horjeedo. Qof saas xagjir u ah, micnaha isheegay, Kristan ma noqon karo. Marka waa wax ka baxsan intaasi oo Jake Lang cidda uu yahay hadda waa la yaqaanaa, oo Soomaali waa taqaanaa, madaxda Soomaalidana waa taqaanaa diinta Islaamka naceybka uu u qabo, kitaabka Qur-aanka inuu gubay, Nebi Maxamed inuu ku tilmaamay inuu ahaa dhilay iyo waxyaabo noocaas ah, oo gabar isheegay caruuro kufsaday. Jake Lang magaalada ujeedada uu u yimid waxaa weeye rabshadahan inuu uga faa'iideysto in Soomaalida ay dagaal ku qaadaan oo ay weerar ku qaadaan markay arkaan asagoo kitaab gubahayo, asagoo diinta Islaamka wax ka sheegahayo. Ayuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursadaas oo dadka dareenkooda uu kiciyo, kadibna dagaal lagu qaado, kadibna hadhow lagu dhaho First Amendmentigiisa ayaa kasoo horjeedsatay ama xorriyadiisa hadalka. Sidaa ognahay, wadankan America waxaa jiro waxa la dhaho First Amendment of the Constitution wax la dhaho ayaa jiro. Qof walbo sida uu rabo ayuu isku express garayn karaa, wax kasta oo uu rabo ayuu bartaa lasoo istaagi karaa. Cid micnaha wax ka qaadayso, madaxweynahaad wax ka sheegi, ciddaad doontaa caay, ciddaad doontaa wax ka sheegi, waxaad doonto ayaad ku hadli, fartaad doontaad qori kartaa America oo ku saabsan free speech ama First Amendment. Marka asaga oo sharcigaasi ama ii sheegay xaqaasi isticmaalahayo ayuu wuxuu rabaa inuu wuxuu doono sheego, Soomaalida uu wuxuu doono ka sheego, Muslimiinta uu wuxuu doono ka sheego, kitaabka Qur-aanka ah uu micnaha ii sheegay pepper spray ku sameeyo ama uu gubo xitaa hadduu heli karo. Marka waxyaabahaas oo dhan wuxuu u sameynahayana waxaa weeye wuxuu rabaa inuu dareenka Soomaalida uu ka faa'iidaysto, ayada uu weliba xilligaha shaqaaqooyin kale ee Soomaalida ku jirto ayuu rabaa inuu uga faa'iidaysto, asaga oo rabo arrintani inuu dabka kusii huriyo oo Soomaalida dareenkooda ay muujiyaan oo ay weerar ku qaadaan, kadibna la dhahaba ninkan way weerarhayaan oo way beegsanahayaan, kadibna waan isdifaacaynaa, toogasho iyo waxyaaba noocaas ah oo maalin hore ka dhacay magaalada Minneapolis wax la mid ah ay ka dhacaan, ayada oo weliba ay sahlan tahay inay xabado furaan qolooyinkan haddii ay wax yar dareemaan, Soomaalidana aysan u aabayeelaynin, maadaama dadkii caddaanka ahaa ee waddankan ku dhaqanaa sharciga ilaa iyo heerka ugu sarreeyay gaadhsiisan haystay oo magaalada macnaha shay ku noolaa ay iska tooganahayaan, Soomaali uma daahayaan. Marka waxay rabaan inay dareenkeenna ay akhristaan oo Soomaalida macnaha sheegay oo uga faa'iidaystaan waxyaabahan socdo. Marka ila daawo gobolada uu tegay. Sidoo kale, sidaa arkaysaanba, gobolka Texas wuu tegay, asaga oo macnaha sheegay kasoo horjeedsanahayo Sharia law waxa loo yaqaano. Sidaa ognahay, waa laga ban gareeyey gobolka Texas ama waa laga mamnuucay Sharia law ama wax kasta oo diinta Islaamka ku saabsan, in mikrofoonada masaajidka banaanka usoo baxaan codadkooda iyo waxyaaba noocaas ah, isagoo oo ey la wareegahayo ama doofaar ee macnaha Muslimiin, Muslim qof ah ii geeya aan taabsiiya iyo waxyaaba noocaasa dhahayo, asaga oo kitaabka Qur-aanka gubahayo, isaga oo Nebi Maxamed aflagaadeynahayo. Bal waa kuwana muuqaaladii caddeynta ahaa, ila daawada.
They want to pepper spray our people. We'll show them what's up. Muhammad was a pedophile and a rapist.
Sidaa arkaysaanba, waa laga qabanayaa kitaabka Qur-aanka. Intuu ku istaagay uu pepper spray ku buufiyey ayuu rabaa in uu gubo. Sidoo kale gobollo badan ayuu tegay oo sidaasi si la mid ah uu ka
They drink camel urine. Can they drink pig urine? Any Muslims around? Want a little taste? He's just letting out a little Muslim. Take it out there, buddy. Take it out.
Muuqaalka arkaysaan waa jees jees ey ayuu soo qaaday. Qof muslina ma jiraa oo aan taabsiiyo si ay weysada oga jabto ama micnaha 7 jeer uu isku dhaqo iyo waxyaabo noocaas ah ayuu faafinahayaa.
Dadka kaamirada ka daba wareejinahayana waa cunsuriyiintii, kuwaas oo miiran ayaa magaaladan Minneapolis yimid, oo micnaha waxay u imaadeenna wax kale ma aha in Soomaalida ay shucuurtooda iyo dareenkooda kiciyaan, ay ku qasbaan inay Soomaalida micnaha action qaadaan, ay ninkani la diriraan oo waxyaabo micnaha ii sheegay ay ku sameeyaan, hadhowna ay dhahaan Soomaalidii ayaana soo weerartay oo First Amendmentigii ayaa laga soo horjeedsaday. Sida aan ognahayba, 250 milyan ayuu ku qarash gareeyey, maadaama gobol gobolka Maraykanka ka mida uu yahay in lagu xadgudbay ama lagu tagrifalay ama boolis iyo dad ilaalo ah loo sameyn waaye, oo magaaladaasi wuxuu micnaha ii sheegay dul dhigay ilaa 250 milyan ayuu ku soo gareeyey in micnaha ii sheegay arrintaasi daraaddeed oo First Amendmentigiisa laga soo horjeeday. Si lamid ah ayuu rabaa communityga Soomaalida in uu lacagahaasi ku cuno oo uu uga soo micnaha ii sheegay wuxuu doono uu sheego, kadibna ay weerar kusoo qaadaan. Marka Soomaalida waxa aan kula talinayna waxaa weeye in micnaha ii sheegay ninkaasi aysan far u qaadin, aysan waxba dhihin, aysan weerarin, sida uu rabo aana loo yeelin, wax attention ah aana la siinin. Taas ayaa micnaha asaga quus u ah oo micnaha ii sheegay arrintani barta sida uu filahayay iyo wixii uu rabay in ay dhacaan aana u shaqayn doonin. Sidoo kale Jamaal Cusmaan oo ah city councilka ka tirsan oo Ward 6 kasoo galo, sidoo kale ah madaxweyne ku-xigeenka councilka Minneapolis, ayaa sidoo kale arrintaasi digniin ka bixiyey. Ila daawo muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Council Vice President Jamaal Cusmaan of Ward 6. Walaalayaal, waxaan rabaa message inaa usoo gudbiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan Muslimiinta magaalada Minneapolis. Waxaa hadda soo tukaday Jimcada, waxaana joogaa Cedar. Waxaa yimid magaalada kana soo degay nin aan wada naqaano oo la dhaho Jake Lang. Ninkaas wax kale aan u soconin oo u socda inuu aflagaado uu ku suubiyo diinteenna, kitaabka inuu gubo. Ninkan waa wada naqaanaa, waa ninkii tegi jiray Dearborn, Michigan. Waa nin magaalooyin kale tegay oo isku sheega in uu mataqaanaa u doodayo Kirishtaanka, laakiin ma aha nin Kirishtaanka u doodaya. Waa nin raba inuu qalalaaso ka kiciyo magaalada oo raba inuu dhibaato u keeno. Wuxuu yiri City Hallkaan imaanayaa, wuxuu yiri xaafadaha Cedar baan imaanayaa. Ninkan waxaan rabaa messagekan usoo gudbinaya ummadda, waxa kaliya oo raadinaya waxa waaye qas. Marka qaskaas yaanan la gelin ninkan, yaan la engage garayn, yaan lala hadlin. Waxaa messagekayguna yahayna wax waxaa jira la dhaho First Amendment. Qof walba rights buu leeyahay wuxuu raba inuu ku hadlo. Maraykanka waa xornimo aad dalkan ku leedahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadkan, ninkaas yaa attention badan la siinin, yaa waqti la gelinin. Waxyaalahan uu suubinaya, waxa kaliya uu raadinaya waxa waayo in uu dhibaato ku kiciyo dadka oo reaction buu raadinayaa. Marka walaalayaal, messagekaas aan idiin soo gudbinayaa.
Marka ninka reactionka uu raadinayo waxaa weeye in Soomaalida ay weerarto, weerar lagu qaado, arrintiisa la buunbuuniyo, arrinta meeshaasi ay shaqaaqa ka dhacdo, Soomaalidii micnaha ay sheegay iyo booliska uu iska horgeeyo, uu dhaho waa laisoo weeraray iyo waxyaaba noocaasa ayuu raadinayaa. Ayada oo weliba xaaladda hadda ay aad u xun tahay ayuu rabaa inuu intaasi kasii xumeeyo, isaga oo qolooyin cunsuriyiin ah oo uu soo kaxaystay iduuba dhahahayo oo wax kasta iyo far kasta uu qaadaba ka duubahayo, ayaga oo micnaha ii sheegay dadkii populationka ahaa isku dhex darahayo ee ka mudaharaadahayay gabadhii la toogtay ee Renee Good ee u mudaharaadahayay oo xaqeedii u raadinahayay ayay dadkii isku dhex darahayaan, ayaga oo micnaha populationkii ku shaabadaynahayo in ay yihiin dad booliska ICE iyo Donald Trump weliba taageersan. Ila daawo muuqaalka caddeynta ah.
Love our country. We stand with ICE. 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 Hey, Jim Hickey. Send them back. Send the Somalis back. Send the daycare scammers back. Send the daycare scammers back.
Sidaa arkaysaanba waa la hor istaagahayaa oo dadkii u mudaharaadahayay gabadhii xaqeeda u raadinaya Renee Good ee dilkeedii xitaa ku talagal u ahaayo, micnaha ay sheegay ayada ay weerarka qaaday oo wixii oo dhanba ayada lagu rogay oo xaqeedii ay dowladda inkirtay. Dadkii u doodahayay ayay isku dhex darahayaan, naga dhexbaxa ayay leeyihiin, dadkiina way iska celinahayaan. Marka dadkii ayay isku dhex darahayaan si ay sheekada uga dhigaanba dad population ah. Alreadyna way generate gareen arrinta oo Twitterka meel kasta ayuu yaacahayaa in ay warbixintaasi soo saareen oo ah in ay macnaha population ka dhex dhasheen Minneapolis taageersan Donald Trump iyo ciidamada ICE.
Oo micnaha isheega kasoo horjeedo qolooyinkan riotingka ama isheega protestiga sameynahayo ee kasoo horjeeda ciidamada ICE, si sheekadii oo dhanba ay u rogaan oo ay u dhahaan waxaa jiro dad ogol ciidamadan ICE oo jecel ayaga, oo micnaha isheega dhowr xaba ah in ay kameramaano iyo micnaha isku qaybiyaan oo is soo kaxaystaan, sidoo kale sababayso in dadkii iyo xaaladii weliba ay sidii kasii xumaato. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahani kaaga aadan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channel kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.